Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhda waa 26-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah cudurka halista ee ka dilaacay Itoobiya oo dhimashadu ay maanta gaartay lix qof. Dowladaha deriska la-ah Itoobiya sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo looga digayo inay la socdaan xaaladda dalka deriska Itoobiya. Haddaba cudurkan halista ah muxuu yahay laga sheekaynayo? Wararkii ugu dambeeyey oo goordhow ay warbaahintu ka qortay sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo la sugayay inay la hadlaan Xisbullah oo warqad soo diray. Xogta warqadaasi waxa ku qoran oo Xuutigu ay u soo direen Xisbullah ayay iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu qeybaha dambe iyana aanu ku eegi doonaa arrin ku saabsan Israa'iil oo sheegtay qaar ka mid a ciidamadii Xamaas ee dhulka hoostii ku jiray inay soo baxeen oo ay markaa dishay. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo Xamaas jawaabta ay ka bixisay iyana qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno waxay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa warbixinno cajiib ah, Xuutiga oo soo hadlay arrinta Xisbullah iyo argoosigeeda iyo arrimaha Gaza iyo wararkii ugu dambeeyay way noo soo socdaan. Balse galabta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna arrin aada halis u leh oo laga soo sheegayo dalka Itoobiya, weliba fariin looga dirayo dowladaha Itoobiya deriska laha oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo in markaa ay feejignaan dheeri ah sameeyaan. Haddaba maxay tahay sheekadaas? Warbaahintii reer galbeedka iyo kulli waxay ka hadlayaan cudurka Itoobiya lagu arkay, viruska wuu sii kordhayaa ley, tirada dadka uu ku dhacay way sii socotaa, tirada dhimashadu hadda lix qof ayay maraysaa. Cudurkan muxuu yahay marka? Cudur noocee waaye? Maxaase looga digayaa dadka cudurkan? Horta sidiisaba viruskan waxaa la yidhaha Marburg aldhaa, waxay isku famil yihiin Ebola kii la dhihi jiray oo qofka nasiif samaynayo, sanka dhiigga ka daadanayo, khatar xaaladiisu 88% inuu dhinto ay tahay qofku ku dhaco. Daawo fiican oo hadda loo helayna viruska ma jiro. Marka viruskan waa eboolihii hore oo dadka Afrika ku layn jiray.
Ayay isku qaraabo yihiinay ku leeyihiin dadka sayniska iyo waxa kan baaritaanka sameeya. Fayrusyadu waxay ka dhigaan qaraabo, wixii isxiga kuwana way isxigaan, kuwana way isxigaan. Marka midkan hadda Etoobiya dadka laynaya wuxuu ku yahay group eboolahaas. Marka hadda waxaa leeyahay dowladaha deriska ah heegan inay galaan. Baalkan taabashadaa lagu kala qaadaa, waxbaa lagu kala qaadaa. Marka dowladaha oo dadku ay ka hadlayaan Soomaaliya, Jabuuti iyo dowladahaas deriska la ah inay maaragtay feejignaadaan, sababtoo ah cilaaqa ganacsiga ka dhexeeya dadkii halkan iyo halkan u kala socda. Marka waxaa leeyahay cudurkaabaa jiree meesha viruskaas halista ah oo iska ilaaliya. Marka dowladaha qaar iyagoon Etoobiya heegan maaragtay xuduud la lahayn ayay heegan sii shiteen. Waxay yidhahdeen diyaaradaha Etoobiya Airlineska ee noo yimaada iyo bal aan ogaano xaaladooda. Marka khatarta uu leeyahay cudurkan ama viruskan waad arkaysaa. Inkastoo hadda uu dadka uu ku dhacay dad aad u tiro badan aan ahayn, laakiin waxay aaminsan yihiin khubaradu inuu si degdega bahalkan ku fidayo. Haddaba markaan idintusoo warbixin goordhow uu ka qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News ee Ingiriiska laga leeyahay, wuxuu leeyahay Itoobiya waxaa ku dhintay lix qof sababta viruska la yidhaahdo Marburg ee khatarta ah. U fiirsada, weliba virus alkhatiira la yidhi, waa khatar. Haddaba Etoobiya ayaa waxay qirtay oo ay caddaysay maanta inuu ku fiday jirada uu sababay cudurkan oo markii ugu horreysay 14-kii November lagu arkay Etoobiya, inuu hadda saddex jibaar dadkii uu ku dhacay uu ka sii badanayo. Haddaba wasaaradda caafimaadka Etoobiya ayaa waxay sheegtay 11 xaaladood oo uu ku dhacay ama qof uu ku dhacay cudurkaasi, lix ka mid ah inay dhinteen, shan kalena hadda la dabiibayo oo la cilaajayo oo dawo lagu wado. Waxay kaloo sheegtay wasaaradda caafimaadka Etoobiya 349 qof in lagu tuhmayo in cudurka ay qaadeen, maadaama dadka xanuunsan ay la macaamileen, waxaana lagu sameeyey in meelo lagu go'doomiyey. 119 ka mid ah ayaa la sheegay wakhtigii loogu talagalay muraaqabada inay dhammaysteen oo markaa ay ka soo baxeen oo wakhti ay wax cudura aan lagu arkin intii ay go'doonsanaayeen. Marka viruskan marka waa virus halisaha la leeyahay. Marka dadku waa inay feejignaadaan. Ma la feejignaan karo, waxaan Ilaahay wuxuu qadaro waaye, laakiin qofku inuu taxadaro. Inta badan dadka waxyaabaha ugu badan Etoobiya ganacsiga laga keenaa, qaadaa looga keenaa Soomaalida. At least wax kale haddaadan samayn karin, waxa kaaga yimaada iska dhaq. Waxa taabashada iyo waxaasaa lagu kala qaadaa. Ninkii qaad Etoobiyaan inuu cuno rabaa ha iska dhaqo, ninkii alaabo kale ka keena ha iska dhaqo. Maaragtay, gacmaha gloveskaga gasho marka aad meelaha aadaysid, adiga uun iska taxadar. Marka hadda waxaa lagu leeyahay wasaaradda caafimaadka waxay leedahay dhowr boqol oo qofaa meel ku xiran oo la karantiilay oo meel la geliyey looga baqayo cudurka. Marka qaarna hadda waa waxba kuma dhicinoo waa laiska soo daayay. Marka meel xaaladeedu ay sidaa tahay waaye. Marka waa arki doonaa kollay wixii tafaasiiloo dheeraadoo ka soo baxana waa arki doonaa. Marka qodobka waxaynu usoo qaadanay dad badan oo Soomaaliya waxaa jira aada arrinkaa maaragtay Etoobiya iyo maaragtay cilaaqada Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelo badan Soomaalidu joogto inay maaragtay la socdaan arrinkan oo ay feejignaadaan. Ilaahay baa wax celi karee. Marka hawshaasu halkaasaa kaga gudbaynaa, wixii soo kordha waan arki doonaa. Kolley waxaan usoo qaadanay warbaahintii dhan baaba ka hadlaysa cudurkan viruskan Etoobiya ka dilaacay waaye. Qodobka muhiimka ah ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayno maalmahan, waxaan idin lahaa nimankii Xuutigaa way aamusan yihiin. War Xuuti xagguu aaday? Israa'iilna waxay lahayd aargoosiga Xuuti inuu ka yimaadaa ka baqaynaa, laakiin kuwan meesha Lubnaan joogaa kuwan tabarmahayaan maanta. Marka maxaa lasoo helay? Xogta warqad ay soo direen Xuutigaa la helay maanta, oo macnaha macluumaadkii ku qornaa waxaa soo helay jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsat. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee jornaalka la yidhaahdo Sharqul Awsat, wuxuu leeyahay warqad ka timid Xuutiyiinta ayaa loo diray Xisbullah kadib markii la dilay sargaalkii reer Xisbullah ee la dhahayay Dabdabaay. Warqaddan muhiimadeeda wuxuu kusoo koobay wargeysku inay ahayd war nimanku inay hurdada ka kacaan oo ay dib u bilaabaan wax iska dhicintii, oo sidoo kalena ay fagaarayaasha dagaalka ay muqaawamadu ku midowdo. Muhiimadda marka warbixintu way dheertahay, laakiin ciwaanka markaa arkay waa soo akhriyay. Marka maxay tahay muhiimadda warqadda? Warnimahu meesha jiifka ka kacaaliyo, nimanka iska dhiciya, saaxadii dagaalka ku soo laabta, haddii kale sidii nagta laydinkugu haya laydin baabi'inaya. Aan ku midowno fagaarayaasha dagaalka imaada, nimanka nagta ka saara, aan idiin hiilino, noo hiiliya, aan nimanka garaacno. Laakiin niman maanta o dhan lasoo jiireynaa loo soo noqonaa nag aan waxba tuurayn. Waa laba meela ka soo baxaysa. Waa taa barnaamijka subaxnimo waa aragteen inti daawatay. Wasiirka gaashaandhigga hadda usii booteenayay hanjabaad, wuxuu lahaa bish hal bilaa ka dhima sanadkan 2025 hubka inaad dhigaysaan, haddaad dhigaysaan alaabtaas maa Xuutiga ula tagaan. Xuutigiiya marka wuxuu taagan yahay war adinku hurdada ka kaca, maxay tahay waxaa idinku dhacay? Kaca, iska dhiciya nimanka, fagaarayaasha imaada, nimanka nagta ka saara, aargudta iska dhiciya. Nimankii marka Xuutiga warqadooda waxaa laga fahmay marka nimankan inay guubaabinayaan ile warsaan xal maahane, mana idinkugu hiilin karna, nin iska hurdaasaa ugu hiilinayna, laakiin dagaalka markaa gashaan oo wax garaacdaan laydin garaaco waa idiin soo hiilinaynaa. Saaxada aan isugu imaano, macnaha barxadda imaada, bannaanka dagaalka imaada, laakiin guryihiinaa ku jirtaan see idinkugu argudayna, annagoo iska soo baxaynaa, adinkigu waa jiiftaan, nagta laydinka saaray. Marka sheekadaasu sheeko waalala meeshaas marka ka sacday. Qodobka kale ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayna galabta wuxuu yahay Israa'iila waxay soo deysay lafo kale oo 15 ah oo ICRC ay usoo dhiibtay. Tirada guud 345 lafaha dadkii ay haysay Israa'iil ay soo wareejisay. Tirada guud intii wax dhaafsiga la bilaabay, laakiin maanta 15 keeneen. Nin marka Falastiiniya aada uga hadlay wuxuu yidhi lafaha kan ha u malaynina inay xabsiyadoodii iyo meelahan iyo ka keeneen, inta badan waa lafihii ay ka qaateen halkan u dhah biista. Qodobkaa isaguna halkaan kaga gudbaynaa. Gaza arrinteedaan idiin hayaa. Israa'iil oo sheegtay inay Xamaas ciidan ka tirsan oo dhulka ka soo baxay ay maanta iyadana qaar ka dishay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wararkan waa noo soo socdaan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Qaybta ugu dambeysa Gaza arrimaheeda ayaynu kaga hadlaynaa. Waxaynu Barnaamijka kusoo qaadanaynaa Israa'iil ciidankeeda waxay yidhaahdeen Falastiiniyiinaan laynay oo maaragtay hubaysan oo meel ka soo baxay Rafax. Waxaan u malaynaynaa kuwii go'doonsanaa inay marba qaar soo baxayaan. Marka waxay leeyihiin 4 maraan dilnay, 2na maraan dilnay ayay leeyihiin. Marka tirada guud 6 ayaan ka dilnay leeyihiin Xamaas. Marka Xamaas ilaa hadda wax iyada tafaasiila oo warkaa dhaafsiisan oo soo baxay ma jiraan. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen Falastiiniyiin, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo kasoo gudbay khadka la yidhaahdo Al Asfar ama leynka jaallaha inay soo tallaabeen oo lagu dhex arkay gudaha Israa'iil. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay Falastiiniyiinta ay markaa halkaa ku dileen. Laba qayb oo kala duwan ayaana weerarku u dhacay maanta, iyadoo qaybta koowaad ay dileen 4, qaybta kalena ay sheegeen inay 2 kala dileen. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey akhyaaray barnaamijkeena galabnimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan oo markaa aanu isleenahay dadku ay ka faa'iidaysan karaan. Haddii Alla idmo barnaamijka caawa noo ballanna iyo wixii warar ee soo kordha ayaanu halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Fakarkiina waa muhiim iyo aragtidiina noo soo qora. Barnaamijka laygareeya oo sheergareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.